Hello, hello, kasoo dhow my podcast. Maanta waxaan ka hadlayaa sababaha aan lacagta uga hadlo waayadan dambe aan clipyadeedu u badan yihiin dhaqaalaha iyo lacagta. Maanta waxaan rabaa topic lacagta si usoo galaya laakiin ka yara duwan inaan ka hadlo. Ma aha topicani dhiirigelin ama waxyaabaha ay dadku ka sheekeeyaan la inspiration ama aspiration, adigu dhiirigelinaya say doontaba haato ama tirtirsiin. Marka maanta waxaan rabaa sababta ay lacagtu muhiimka u tahay in aan barano financial educationka, qaabka lacagta ay u shaqeyso, lacag fara badan inaynu, ma aragtay, sidaan u sameyn lahayn ku xisaabtano dhaqaalaha, inaan wax fara badan ka barano. Waayo oo ah waxaan ogaaday nolosha lagu sheegayo ee maalin leyl, ma aragtay, nolosha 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 qof walba wuxuu ku leeyahay qayb yaroo xadidan. Qaybtaada yaro xadidan ma ogid waxa kugu soo hagaagi doona, waana qof waliba wuxuu leeyahay qaybo gooniya. Marka adduunyada weyn marka laynagu soo dhex tuuray, waxaad ogaanaysaa bini aadanka waxbaa kantaroola, laakiin qof walba wuxuu haystaa perception ama assumption u gooniya uu kala imid backgroundkiisa ama xaafadda uu ku noolaa, waxa uu aaminsan yahay, diinta uu haysto, meesha aad ku nooshahay muhiim ma aha. Laakiin waxaa jirta waxyaabo uu ka aaminsan yahay ama view yar, daaqad yar uu arko adduunyada ama uu arko lacagta, wax walba. Laakiin beena waxaa jira laysku sheego oon rabo maanta inaan ka daba tago. Beenahaas hadda kama wada hadli doono, in yar baan ka taaban doonaa, oo ah lacagta beenta laga sheego. Waxa weeye dadka had iyo jeer waxaad ka maqashaa ayagoo kule lacag muhiim ma aha, ma aragtay, lacagtu waxaa ka fiican dadka, lacagta waxaa ka fiican waqtiga, lacagta waxaa ka fiican, ma aragtay, waxyaabo fara badan oo qofka shakhsiyadiisa ayaa ka fiican. Laakiin maxaad u malaynaysaa beenahaas? Waa beenahan is odhan karo waagan yaraa waa layga dhaadhiciyey ama mayeene schooling systemka, qaabkan iskoolka wax laynagu soo dhigo ayaaba qaabka wax laynagu soo dhigayay baaba qaldanaaba. Hadda markaan weynaado waxaan ogaaday waxaasoo dhan inaan waxba ka jirin. Dadku keliyaata ay eegaan lacag, shakhsiyadaada waxba kama gelin, how you are smart, how you are qof muxtaram u tahay. Sidoo kale waxaan ogaaday dadku waxyaabaha ay ku kordhinayso, bini'aadamku waxyaaba badan buu isku caawiyaa, keliyaata waxay arkaan ta lacagta bis, financialka ayay arkaan. Waxa qofka aad ku kordhinayso ma arko, wuxuu arkaa un waxaad lacag ahaan u siiso. Sidaa darteed lacagtu iska ilow beenta lagu sheego maalin walba lagu leeyahay lacagta waa la helaa, marna waa la waayaa. Lacagtu waxaan adduunyada saa u kala wadaay waa iyadoo saa u ognahay baan dafirnaa oo been lagu sheegaa. Ciyaalkeena iminka yara soo korayna beentaasaa loo sii sheegaya. Waxa loo yaqaano weye generational scarcity, waa wax la inagu soo koriyey oo we don't care about. Markaan yarnahay ama soo kornayna lacagta waxaa lagu soo barayaa horta aqal waxyaabo fara badan. Marka maanta waxaan ogaaday ma jirto hal shay unbaana lacagtu ayna bedeli karin ama meesheeda ayna qaadan karin. Halkaas shay waxa weye caafimaadka. Caafimaad lacagi ma iibin karto. Kow kaasunbaa ka hadhaya. Waxa kale ee adduunka kor saaran oo dhan eed aragtay ee lagaaga sheekeeyo maalin walba, dhammaantood lacag baa ka awood sarreysa. Waxaan kuu sheegayaa maanta ma jirto wax la yidhaahdo family lacag haddaanad, ma aragtay, offer gareynin. Ma jirto wax la yidhaahdo saaxiibtinimo haddaan lacag offer gareynin. Ma jirto wax la yidhaahdo ciyaal anaa dhalay iyo anigaa dhalay qofkan haddaan lacag offer gareynin. Ma jiro wax jirayaay, ma jiro haddaanan lacag offer gareynin. Dadku haddayna lacag aanad ayna kaa qaadayn ama lacag aanad siinin ama lacag ayna kugu arkaynin, ma jirto wax aliya waxaa tahay. Waxyaabaha aad tahay oo dhan, shakhsiyadda aad tahay oo dhan, waxa kale eed qabato oo dhan waxaa isku soo fuuqsanaysaa lacagta. Sidaa darteed waa inaynu ka hadalnaa in badan, dadka u sheegnaa inay bartaan qaabka dhaqaalaha loo kaydiyo iyo qaabka dhaqaalaha loo galo, waayo dad badan baa ku jira trapkaas ama maxaa la dhahdaa dabinkaas. Dabinkaa ha ku dhicin inaa lagugu idhaahdo, tusaale ahaan, lacag aad meel dhigato maxay kuu tari, ciyaal baa kaaga fiican, ciyaal yarood dhasho. Haddii lagu idhaahdo ka waran waxaas waxaa ka fiican, ma aragtay, qof bini aadana ood nolosha ku darsato, waxa ka fiican walaalnimada, waxa ka fiican faamilinimada, waxa ka fiican tolnimada. Waxaas waxba kama jiraan. Anaa kule hadda family ma jiro. You will be alone haddii aad, ma aragtay, waayo waxaa jirta waxyaaba fara badan oo nolosha intaynu kor joogno casharo badan baan baranaa. Casharadani waa casharadii waagii dambe aan bartay. Okay, as long as you are okay, xaaladaha isku siman yihiin, waxaa ma arki kartid, waxaana ka sheekeynaya ma fahmi kartid, laakiin waxaad fahmi kartaa haddaad gunta soo taabatay. Waxaad arkaysaa Xataa timeka ama waqtigan laguu sheegayo ee lagaaga cabsiiyo, lacag baa kuu iibin karta. Haddaad u baahanta, tusaalehaan dadka kuu shaqeeyo kale, dhowr qof baad lacag siinaysaa. Wixii aad ku qaban lahayd bilo ama sanado, daqiiqadaasaa lagugu kala tuurayaa. Dadkaas way isjecel yihiin iyo emotionalkan iyo filin filinkan iyo romantickan iyo waxan ma jiro. You will be alone if you don't have a money. If you don't offer a money, you will be alone. No love, no family, no friends, nothing. Saa darteed, haddii aad rabto inaad xaliso arrimahaaga, ma aragtay, ku haystaa, kow, arrinta dhaqaale inaad ka bilowdaa. Arrinta dhaqaale haddaad iska hagaajiso, waxa kale oo dhan okay bay noqonayaan. Ma jirto ciyaal, ma jiro oday ku jecel, ma jiro family ku jecel, ma jiro tol ku jecel. Even xataa jacaylka laisku sheego waa been, waxba kama jiraan wey. Waxaad ogaanaysaa xataa even there is no love, there is no guur. Guurka xataa waa business, okay? Waxaa jirta waxyaabo dad fara badan ba, waxaa jirta waxyaabaha emotionka inaan gala ma rabo, waayo podcastigaygu emotionska iyo waxaas ma qoraan. Waxa aan had iyo jeer focuska saaraya waxa real life practice-ka ah. Waxaa jirta qofku markan uu kaa helayo ama ku jeclaanayo, waxaa jirta wax uu isagu soo miss gareeyey yaraantiisa ama uu iska waayey, uu raadinayay buu qofkan ka dhex arkaa. Ee ma jirto wax axsaan axsaana. Sidoo kale waxaan kuu sheegaya waxyaabihii laynagu soo kariyey markaan yareynay ahayd: dadka dar Ilaahayo caawi. Ma jirto wax walba dar Ilaahayo caawi. Adduunkan ma jirto wax dar Alla, ma aragtay, ama wax intuu iska layska bixiyo waxba aan no return ama aan laga rabin inuu wax soo celiyo. Qof kasta oo maalin wax kuu qabtaay wuxuu kaaga fadhiya abaalkii. Wax kasta ood bixiso adiguna waa inaad sugtaa in lagu soo cesho. Iska ilow sheekadan buugaagta ku qoran iyo noveliska. Noloshu qof walba isagaa qorta nolol. Iska ilow buugtan beentaad akhriso, iska ilow social media waxyaabaha lagu soo post gareeyo, iska ilow waxyaabaha fakega ah, wisdomka fakeska, dhiirigelimaha fakega, waxaasoo dhan ka fogow. Wax kasta ood bixiso waa inaad heshaa lamidkeyga. Haddii aanad helayn, waad exhausted baad noqoni, energyga kaa dhamaani, kadibna you will get lost. Nobody cares about you. Keliyata who cares yourself. Waxa naftaada khuseeya adiga weeye. Adiguna waa inaad taxadir u qaadataa. Noloshu ma sahlana, wax sahlana maaha, waa inaad difaac gashaa. Haddii ay casharadan aan ka hadlayay ama waxyaabahan iminka aan yar taabtay inan xoog uga hadlin, haddii aad fahmi weydo, waxaan malaynayaa weli ciyaal baa tahay. Waxa weeye, ma jirto wax kuu kala shaqaynayay haddaanad lacag dhaqaale hayn oona sidaa u fangaraynin. Qof walba wuxuu kugu jecel yahay waa lacag iyo wax uu kaa helayo, okay? Ma jirto, iska ilow waxan waan kaa helay, shakhsiyadaadan ka helay. Ilaahu qofka ugu fiican maad haatid, qofka ugu gobsan maad haatid, haddaad aanad offer garaynin dhaqaale ama aad faramaran tahay ama in yar lagaa dareemo faramarnaan, wallaahi wabilaahi waa talahi inana cidi ku care garin, cidina dankaamale, cidina kuma dheg, xataa even nobody ku dhegeysanaya hadalkaaga ma jirto, xataa haddaad run sheegayso. Markaasaa darteed lacagta dad fara badan baa ku odhanaya. Imika inagu waxaan iskugu maaweelinaa waxa weeye waa la helaa lacagto, waxa lacagta ma fiicna, waa laga dhimanayaa. Iyo wadaaddo yar waxaa jira iyaguna marka laga hadlo lacag iyo waxaas iyo meher iyo caynkaas dhaa, waxaas waxba sheegay iyo waxaa ka fiican diinta. Dadku anu xataa waxaan ogaaday, astaqfirullahi, dadku xataa diintooda inay lacag tahay. Wallaahi bilaahi, diintooda waa lacag xataa dadka in badan oo weliba Muslim sheegta. Marka waxaan ogaaday dadku they have no criteria, they have no quality unless they care about money. No love, no family, no friends, nothing is moving unless you have a money, you ever a money. So you have to focus how to fix your financial problem, okay? Marka maanta waxaan rabaa halkaa inaan kusoo jiro. In badan kuna noqon doonaa topicga. Sida iyo nabadgelyo.